Ilaahay waxaad weydiisatay lixdan arrin oo aadka u qiimaha badan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aad iyo aad u qiimo badan. Allah waxaa weydiisanaysaa lix arrin oo aad u qiimo badan. Ducadii shalay aan ka soo sheekaynay, Allah waxaad ka magangelaysaa afar arrin oo aad u xun. Ducadan maantan oo ducadii labaad bisha Ramadaan, Ilaahay waxaa weydiisanaysaa lixdan arrin oo aad u qiimo badan. Haddaba ducadan lixda arrin noo wado waa maxay? Allaahumma innii as'aluka muujibaati raxmatik wa cazaa'ima magfiratik waasalaamata min kulli ithm waalghaniimata min kulli bir waalfawza biljanna waannajaata min annaar. Waa duco aad u gaaban, aad u qiimo badan, aad u macaan, lix arrinoo aad u qiimo badanne kuu wado. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaana baray. Lixda kilmo ayaa halhal u kor istaagaynaye, si fiican u dhegaysta. Tan koobaad, allaahumma innii as'aluka muujibaati raxmatik. Ilaahay waxaa ku weydiisanaysaa bilowgiiba, allaahumma yaa Allah, Ilaahaygii abuurayo magacyada wanaagsan lahow, waxaan ku weydiisanaa muujibaati raxmatik, wax kasta oo raxmaddaada ii geynaayo, wanaagga, salaada, soonka, wax kastaoo raxmaddaada ii waajibinayo, Ilaahow waa ku weydiistay. Tan labaad, wa cazaa'ima makfiratik. Ilaahayow casm casiima isii aan khayrka ku sameeyo saa igu dembi dhaaf. Tan saddexaad, waasalaamata min kulli ithm. Ilaahayow iiga badbaadi wax kastoo dembi ah ama dembi ii kaxaynaya ii gelinaya, Ilaahu iga badbaadi. Tan afaraad, waalghaniimata min kulli bir. Ilaahayow wanaag kasto, khayr kasto waxaa iga siisaa wax badan iga sii. Tan shanaad, waalfawza biljanna. Ilaahayow waxaa iga dhigtaa dadka ku guulaysto ama aad gelisid jannada, Ilaahu iga. Tan lixaadna, waannajaata min annaar. Ilaahayow naarta iga badbaadi, dadka naarta ka badbaadayo oo aad ka badbaadinaysid, Ilaahayow igu. Hal mar waxaa fiirisaa bis ducadan si isugu xigxigto. Kow, waxaa weydiisatay Ilaahayow as'aluka muujibaat raxmatika, wax kastoo raxmaddaada igeynaya isiyaa tiri. Kadib waxaa Ilaahay weydiisatay cazaa'im maqfir, inuu go'aan ku siiyo oo wax wanaagsan aa ku samaysay lagugu dembi dhaafo. Markaa jannada weydiisatay, wax aa makfira ku samaysan weydiisatay. Tan saddexaad waxaa weydiisanaysaa inuu kaa ilaaliyo wax kasta oo dembi kuu gelinayo. Tan afraad waxaa sii weydiisanaysaa khayrkana wax badan iga sii. Tan shanaad waxaa weydiisanaysaa janno inuu ku geliyo. Tan lixaadna waxaa weydiisanaysaa naar inuu kaa badbaadiyo. Duco ka qiimo badan weligaa ma aragteen. Haddaba ku ducayso maalin walbo, walaalaha kalene u sii gudbi. Bil Ramadaan ayaan ku jirnaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu biri ama biri dambe iyo duco cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.